Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin ardayey. Maantani waa maalin kale iyo maalin kale cusub haddii la yidhaahdo. Waxaynu dhigan doonaa, haddii aan laydmo, chapter kale oo cusub saa ujeedaanin. Intayna u gudbin casharkeena iyo sharaxaadeenna maantay, insha Allah waxaan idin rajaynaya inaad dhegeystaan fariin caafimaad oo ka timi wasaaradda caafimaadka si aynu laynoo ku wacyigeliyo. Waa fariin wacyigelin oo ka timi wasaaradda caafimaadka.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Aad ba u mahadsantihiin. Taasna waxay ahayd fariin caafimaad oona ka timi wasaaradda waxbarashada. Inaan ku dhaqmi doontaana baan rajaynaya insha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapterkeeni labaad oo ah aljabra. Haddii alla yidhaahdo, chapterkeennan wuxuu inoo ka bidan saa ujeedaanin waa cutubka lixaad, waana aljabra magaciisu. Casharka koowaad waxaynu arki doonaa insha Allah wax la yidhahdo inaynu barano isleeg toosan oo leh laba doorsame haddii la yidhaahdo. Casharka labaadna wuxuu inoo noqon doonaa qoridda furfurista isleegyada. Kan saddexaadna qaadan doona insha Allah wuxuu noqon doonaa isna sawiridda garaafka isleegyo isleeg leh laba doorsoome. Chapterka saan u sheegay, casharka koowaadna tusaalaha koowaad haddaynu qaadano, waxa la qor urur furfurista ka dhigaya isleegtan hawraaruna. Tusaalahan waa kan isleegteena aynu haysano. Waxaan haysanaa tusaalaha koowaad haddaanu qaadano. Tusaalaha koowaad waxaynu haysanaa ya waxay kuu leeg tahay xa lagu daray labo. Marka waa laba doorsoome saan u sheegay. Isleeg mar haddaa isleeg nidhi, yani ya waxay inoo leeg tahay isleegta lagu sheegayo waa tan calaamadan inoo sheegayo, waxay inoo leeg tahay xa lagu daray labo. Marka waxaan rabnaa isleeg maadaama laba doorsoome meesha inoo yaalin, saynu u xallinno isleega tan. Marka koowaad waxaynu qiimayaal u qaadanaynaa xa'da. Xa'daa qiimahaynu u qaadanana waxaynu dhigaynaa booskaas halkaa. Qiimayaashaasu intaa rabtid bay noqon karaanin, aduu ha isku badin, afar qiime, saddex qiime, intaa rabtid qaado. Tusaale waxaan leenahay haddaynu samaysano jadwal ina ka caawinaysa inu ku fudaato, waxaynu dhigi karnaa xa halakana waxaynu ku qoraynaa xa plus one oo ah isleegtanta inoo leekayd. Halakana waxaan kusii qori karnaa ya. Jadwalkaa marka aynu samaysano, saan idin sheegay hore idinku sheegay, waxaad u qaadanaysaa qiimayaal marka koowaad xa'da. Qiimayaashaas waa adu qiimayaal ama kow ka bilow ama emer ka bilow, waxaa rabta ka bilow, laakiinse waa inay noqdaanin. Marka koowaad haddaynu qaadano zero, maxaynu qiimayaal u qaadanay? Waa xa'da. Xa baynu u qaadanay. Qiimaha aad qaadatay waxaa ku bedelaysaa booska xa'da inoo yaalla. Oo halkan waxaa inoo laa x lagu daray labo. Marka halkan waxaad dhigaysaa eber. Eber waxaa dhigtana dee xada waa qiimo u qaadatay, eber lagu daray labo. Marka eber labo lagu daro maxaa soo baxay? Marka waa saddex. Qiimihii koowaad xa aynu qaadano wuxuu ahaa eber. Qiimaha labaad wuxuu inoo noqonayaa hal u qaado haddaa rabtid hal. Oo xadaynu qiimaha labaad aynu qaadano hal aynu qaadanay. Waxaa leenahay marka hal lagu daray labo. Hal marka laba, halkan waa labo, yaana saddex oran. Hal lagu daray labana muxuu inoo soo baxayaa? Waa saddex. Qiimo kale aan qaadana misna xaada laba inoo ku qaad. Markaa maxay nahnaa? Labo lagu daray labo maxay inoo leegtahay iyaduna? Afar. Qiimo kale aynu qaadano saddex misna. Markaa waxaan leenahay saddex lagu daray labo waxaa inoo soo baxaya shan. Intaa waa kaga kaaftoomi karnaa, intaasaynu qori karnaa. Waxaynu nidhi isleegteenna markay inoo tahay ya waxay inoo leegtahay xa lagu daray labo, saynu u qorno qor urur furfurista ka dhigay isleegta hawraaruna, waxaynu samaynaynaa nidhi waxaynu qiimayaal u qaadanaynaa xa'da booskii baynu dhigaynaa halkaa. Xa'da eber baynu qaadanay, booskii eber markaa waxaan dhigaynaa zero. Zero lagu daray labo waa labo. Misna hal baynu qaadanay, hal lagu daray labo waxaa inoo soo baxay saddex. Misna xa waxaynu qaadanay labo, labo lagu daray labo waa afar. Xaadi misna waxaynu qaadanay saddex, saddex lagu daray labana waxaa inoo soo baxay shan. Marka waa kan urur furfurista lagu leeyahay. Waxaa u qoraysaa markaa marka saa xa ya markay saa inoo tahay macnaheedu.
Mar kasta waxa horeeya weeye qiimaha xaada, waa xa ya urur furfurista. Marka koowaad waxaynu qaadanaa xaada eber. Markaynu xaada eber qaadanay, ya-da waxaa inoo soo baxay labo, waa ka koowaad. Marka labaad markaynu xada hal qaadanay, ya-da waxaa inoo soo baxay saddex. Marka labaad markaynu xada qaadanay qiimaha labo, laba markaynu qaadanay xada, markaynu laba qaadanay, ya waxaa inoo soo baxay afar. Kan ugu dambeeya marka aynu xaada saddex qaadanay, ya-da waxaa inoo soo baxay shan. Marka su-aasheenni intaasaynu kaga dhigtahay. Marka lena qor urur furfurista isleegtan wada jira, waa sii wadi kartaa, laakiin innaga hadda waxaynu qaadanay afar nambar. Afartaa nambar aynu qaadanay, waxaynu qaadanay xaada, mid kastana waxaynu ku bedelaynaa booski xaada wixii inoo soo baxaa marka qiimaha inoo noqonayo. Waxaynu marka xaada zero qaadanay, yaada waxaa inoo soo baxay labo. Markaynu xaada hal qaadanay, yaada waxaa inoo soo baxay saddex. Markaynu xaada laba qaadanay, yaada waxaa inoo soo baxay afar. Markaynu xaada saddex qaadanana, yaada waxaa inoo soo baxay shan. Aan sii soconno. Ka ku xiga waa isla isagii. Waxa layna yidhi qor saddex lamaanayaal horsan. Isleeg ba halka ka maqan baan filaya. Haa, inoo taallaa. Waxa la ya waxay inoo leeg tahay tusaalaheena labaad. Lambar labo, tusaalaheena labaad wuxuuna leeyahay ya waxay inoo leeg tahay laba xa oo lagu daray shan. Marka kan saddex, ha saddex qor saddex lamaanayaal horsan oo isleegatan oo runka dhigaya isleegtan. Isleegta halka inoo taalla waa isleegtu, waa tan. Yaa way inoo leeg tahay laba xa oo lagu daray shan. Marka saddex baynu qoraynaa keliya. Kii awal intaan rabno inaga qoraynay tusaalihii hore saddex baa laynoo diray. Sideenna baynu samaysanayna? Waxaan leenahay inoo samay jadwal xa. Halkan waxaan ku qoraynaa xa lagu daray laba xa plus shan. Halkaana waxaynu qoraynaa ya. Sideen tusaalihii hore oo kale haddana waxaynu u qaadanaynaa qiimayaal xaada. Kaba soo qaad marka koowaad haddaynu zero qaadanno, zero haddaynu qaadanno, waxay inoo leeg tahay waa laba xa oo lagu daray shan, waa zero. Booskii xa waxaa dhigaysaa zero oo lagu daray shan. Laba haddii zero lagu dhuftona waa zero lagu daray shan. Sidaa daraaddeed waxa kuusoo baxaya shan. Marka booskii xa haddaanu qaadanno, booskii xa haddaynu qaadano eber, eber halkaa inoo ku bedel, inoo soo baxaya shan. Marka laba lagu dhufto eberna waa eber oo lagu daray shan. Sidaa daraaddeed maxaa inoo soo baxaya? Shan. Markaynu zero qaadanay xa, qiimaha labaad waxaynu qaadan karnaa hal. Hal markaynu qaadanno waa labo lagu dhuftay hal, oo booski xa baynu wax dhignay hal oo lagu daray shan. Laba marka lagu dhufto halla waa labo oo lagu daray shan. Markaana waxaa inoo soo baxay toddoba. Marka waxay inoo noqotay toddoba. Qiimaha inoo ku xiga waxaynu qaadan karnaa labo. Waxaan leenahay labo oo inoo taallay qaacida inoola socotay oo lagu dhufto labadaynu qaadanay oo lagu daray shan. Laba laba marka lagu dhufto waa afar oo lagu daray shan. Waxaa inoo soo baxaya laba laba lagu dhuftay halkaa markaa waxaa inoo soo baxaya sagaal. Markaa iyada waxay inoo noqotay sagaal. Saddexdaa horsan baynu ku filan, maadaama layna qor saddex lamaaniyaan horsan. Markaynu qorayna waxaynu leenahay marka saddex lamaaniyaan horsan. Marka koowaad aynu qorayna waxaynu leenahay marka aynu xa qaadana zero, ya-da waxaa inoo soo baxay shan. Marka aynu xada qaadanay hal, ya-da waxaa inoo soo baxay toddoba. Kan ku xiga oo ah marka aynu qaadanay labo xaadi, ya-da waxaa inoo soo baxay sagaal. Saddex baa laynoo diray. Marka waxaynu ka bilownay zero. Markaynu zero qaadanay, zero booski macnihi zero waxaa dhigaysaa booski xa waxaa dhigaysaa zero. Zero lagu dhuftay labo waa eber, kadib marka ku darna waa shan. Ya waxaa inoo soo baxay shan. Markaynu hal qaadanna, hal baynu booski laba ku bedelanaynaa, waxaa inoo soo baxaya laba marka lagu dhufto hal waa labo oo lagu daray shan waa toddoba. Laba markaynu booski gelino, Labana qaadanay, booska xa ay galayna waa laba lagu dhuftay afar oo lagu daray shanna waa sagaal. Su-aalaheena labaad, waxaa la yihi sawir garaafka isleegtan. Waxaan haysanaa isleegtanna waxay inoo leeg tahay xa ya, waxay inoo leeg tahay laba xa. Marka isleegtaas aynu rabnaa inaynu sawirno oo ku muujino garaafkeeni laba xa. Saynu u sawirno garaafkaas isleegtaas halkaa inugu qoran, waxa aynu qiimayaal u qaadanaynaa sida hadda cashirkeenu ku jirno, hadda tusaalaheena ka horreeya oo kale. Mar kasta waxaynu qiimayaal u qaadanaynaa xada oo saynu lahayn baynu samayn karnaa. Halkana waa laba xa, halkan waxaan leenahay ya. Haddaynu xada u qaadanno zero, haddaynu u qaadanno xada zero aan u qaadanay, halkan waxay soo baxaysaa labo, booskaas waxaad dhigaysaa zero, labo lagu dhufto zerona markaa waa labo lagu dhufto zero waa zero, markaa ayaa waxaa kuu soo baxaya zero. Haddaynu qiimaha kale oo qaadanno, qiimo labaad oo hal aynu qaadanno, waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay hal, laba lagu dhuftay marka lagu dhuftana waa labo, yaadi markaa waxa kuu soo baxay labo. Haddaynu qiimo saddexaad qaadanno, laba baynoo qaad, waxaan leenahay labo lagu dhuftay labo waxaa inoo soo baxaya afar, markaa yaadi waxay inoo soo baxaysaa afar. Marka markaa sawiraysid waxaa khasaba inaad qaadatay laba barood iyo wax ka badan. Oo laba barood waxaynu ka wadnaa markaaynu nidhaahno marka zero zero waa markaa koowaad, waa hal bar. Marka labaad kan kale inoo soo baxaya aynu xaada hal qaadanay, wayda waxaa inoo soo baxay labo, taasina waa hal bar. Laba barood waa ku kaaftoomi kartaa iyo wixii ka badan. Markaynu xada laba qaadanana yaadi waxaa inoo soo baxay afar. Markaynu intaa helno waxaynu samaynaynaa garaafkeenni baynu sawiraynaa. Markaynu soo helno urur furfuristeenna halkaa inoo soo baxay, urur furfuristeenaasu waxaynu sawiraynaa waxa la yidhahda kulan sallax ama dhidibka x iyo y, dhidibka x iyo y, dhidibka x iyo y. Layna kan jiifo waa mar kasta waa xa, laynka taaganna waa ya, kana waa ya, kana waa kan taagan waa ya, kaa jiifana waa xa. Halkaasu bartamahaas labadu waxay ka yihiin zero zero. Wixii halkaa ka xiga xaada, wixii halkaa xiga waa plus. Waxay dhihi karnaa kow, labo, saddex, afar. Markaa buggaaga garaafkaas ku sawiranaysid wuu kugu yaalaa dhibco. Waxaa la kow, laba, saddex, waxaa isu jirsiinaysaa masaafo isku mid ah. Kor markaan u baxaynana waa ya, oo ya-du waa plus, waa kow, labo, saddex, afar, ilaa maasha Allah intaa ridkaa socon kartaa. Xagga xaada marka lasoo xiga lasoo aadana waa minus, waxay noqonaysaa -1, -2, -3, -4. Marka ya-da laynka hoos la aadana iyaduna waa minus, waxay noqonaysaa -1, -2, -3, -4. Markaynu intaan haysano waxaan leenahay kanaynu sawiraynaa xa oo ebera iyo wayo ebera. Mar kasta waxaa horeeya qiimaha xa, waa xa oo ebera iyo wayo ebera. Xagee isugu imanayaanin? Waa originka, waa satarka ah, kuwa halkaa inoo yaalla. Waxaan leenahay misna xa oo hala iyo y waa weliba plus ah, xa oo haloo plus iyo wayo labaayo plus ah. Xa iyo plus waa tan xaggan ka helaynaa, waa hal laynkaas halkaas waxaa pluska yahay. Kor markaa u baxdana waxaynu leenahay halkee isugu imanayaanin? Halkaa. Buggaaga garaafka haddaa haysatid aad buu kaaga caawinaya. Ka ku xiga waxaan leenahay xa oo labaayo plus iyo wayo afar. Xa oo labaayo plus waa halkan, kor bax, halkee isugu imanayaanin? Waa halkaa, bartaasay isugu keen imanayaanin. Markaynu intaa helno, barihii helno, barahaasaynu kadib isku xiranaynaa. Intaasoo barood baynu isku xiranaynaa. Mastaradaada soo qaado, laynkaaga laymow ka.
Laynkaasi wuxuu hadda inoo soo baxay isleegtiisoo inoo leekaanaysaa ya waxay inoo leeg tahay labo. Waa kaa laynkeena inoo soo baxay. Marka koowaad maxaan ku yidhi? Markaa rabtid inaad sawirtid isleegta halkaa inoo taala, marka koowaad xaada waxaa u qaadanaysaa qiimayaal, waxaana u qaadanaysaa laba barood iyo wax ka badan, laba baroodna disaan oo kale. Marka koowaad xaada waxaynu qaadanay zero, booski xa waxaynu dhignay zero, yaada waxaa inoo soo baxay zero. Marka labaad xa waxaynu qaadanay hal, markaynu xa hal qaadanay, booski xa markaynu laba inoo soo baxay, yaada waxaynu leekaanaysaa labo. Marka saddexaad xaadi waxaynu qaadanay labo, booski xa markaynu laba dhignana yaadi waxay inoo soo baxaysaa ilaa laba labo lagu dhufto waxay noqonaysaa afar. Markaasaasaan u qoranaysaa, waxaa leedahay xa oo zero iyo wayo zero, xa oo hala iyo wayo laba ah, xa oo laba ah iyo wayo afar ah. Kadib iyagaas la sawiraysaa, labadoodu halkana zero zero ka yihiin. Qiimaha koowaad waa xa, xa oo plus halkana ka helaynaa iyo wayo laba ah halka inoo yaalla. Qiimaha labaad xa oo laba ah waa halakan oo plus ah iyo wayo afar oo plus halkaas ka helaynaa. Kadib dhibicyadaa ama barahaas ah heshay isku xiro, laynka kaaga soo baxa baa wuxuu noqonayaa garaafka sawiradiisii x plus xa. Tusaalaha inuu ku xigana waa kaas, aynu isna eegno muxuu inoo yahay isaguna. Isna muxuu inoo leegyahay? Ya waxay inoo leeg tahay laba xa minus hal, waa isla isaga siyo sidoo kale xa qiimo u qaadanaysaa. Inoo sameeye garaafkeenni. Halkan waxay noo qaadanaysaa ya, waxaynu ku qaadaa hal xa. Halka haddaynu ku bedelno xa lagu daray hal minus hal, laba marka lagu dhufto hal waa labo oo laga jaray hal, maxaa inoo soo baxaya? Hal. Ya-di markaa waxaa inoo soo baxay hal. Misna waxaa samaysaa laba inuu ku qaado, booskii xa maxaa dhigaysaa? Labo oo laga jaray hal. Labo labo marka lagu dhufto waa afar oo laga jaray hal, markaa waxaa inoo soo baxaya saddex. Markaa ya-da waxay inoo leekaanaysaa saddex. Labadaa barood waa ku kaaftoomi kartaa. Mid kale haddaa kusii darno waxay inoo noqonayaa saddex inoo ku qaad, labo lagu dhuftay saddex oo laga jaray hal. Laba laba marka saddex lagu dhufto waa lix oo laga jaray hal, markaa waxaa inoo soo baxaya shan. Qiimaha intaa markaynu helno inoo qor. Waxaan leenahay xa oo hala iyo wayo hala, xa oo laba ah, xa oo laba ah iyo wayo saddexa, ka ugu dambeeya xa oo saddexa iyo wayo shana. Intaa markaynu soo helno waxaa samaynaysaa baan ku yidhi, waxaa sawiranaysaa kulan sallaxaagii halka inoo yaallay. Aynu hadda tusaalihii hore oo kale sawiraynay. Waxaynu leenahay halkan waa xaadi kow, labo, saddex, afar. Korna waa ya-di kow, kow, labo, saddex, afar, shan. Intaa markaa samaysid waxaad leedahay xa oo hal iyo hal xaggee isugu imanayaanin? Hal iyo hal oo halkaa, xa oo laba iyo wayo saddex, xa oo laba waa halkan, wayo saddexnana waa halkaa, xa oo saddexa iyo wayo shana, xa oo saddexa iyo wayo shana halkaas isugu imanayaan. Markaa intaa heshid iyo wayo saddexa, intaasoo barood markaa heshid, waxaad samaynaysaa barahaaga uun isku xiro. Intag intaadi barood ilo waxaan rabnaa xoogaa halkaas xoogaa bina ka durkay. Markaan leenahay garaafka, markaan leenahay sixitaankiisa, marka bugaa uu garaafku yahay aad bay ku caawinaysaa. Kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex, afar, shan. Xa hal iyo hal waa halkaas meesha isugu imanayaanin. Iyo xa oo laba iyo wayo saddexna waa xa oo laba iyo wayo saddexna waa halkaa, xa oo saddex iyo wayo shanana waa halkaa. Garaafkeena isku keen xir. Marka garaafkeena markaan isku xiranno xaggaas inoo maraya, waa kaa, xaggaas inoo ka gudbaya. Isleegtaas marka waxay inoo leekaanaysaa ya waxay inoo leekaanaysaa laba xa oo laga jaray bahalkii. Layliskeena ku xiga layli Waa casharkeenu soo qaadanay qor lamaanayaal horsane isleegtan ka dhigaya waa kaa, iyo su-aasha labaad waa qor furus isleegtan iyo sawir garaafkan oo inoo leeg, waa keenu hadda sawirin oo kale xa lagu daray iyo intaas casharkeenu inuu ku kooban yahay maantay. Aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.